Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo xaaladda magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota oo markaan gacanta kasii baxaysa, kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump uu halkaa kusoo daadiyey ciidamo kala duwan oo loogu talagalay inay si khaas ah u beegsadaan dadka Soomaaliyeed ee magaalada ku dhaqan. Marka arrinta ciidanku waxay noqon doontaa qodobka ugu horeeya oo aynu muuqaalkanaga aynu markaa ku fiirino. Sidoo kale waxaynu fiirin doonaa isla madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo mar kale duulaan afka ah iyo cay aan loo meeldayin dusha ka saaray Soomaalida ku dhaqan dalkan Maraykanka iyo weliba xildhibaanad Ilhaan Cumar, wuxuuna ku tilmaamay labaduba inay yihiin qashin aan dalkan looga baahnayn, loona baahan yahay inay dalkooda kula laabtaan qashinnimadooda. Waa luuqadii uu ku hadlay. Ugu dambeyn waxaa muuqaalkayga aan doonaya inaan bal ku fiiriyo ninkii ay Soomaalida u bixiyeen Yacquub Farey oo ka hadlay markii ugu horeysay beegsiga Soomaalida lagu hayo, islamarkaana hadalkiisu uu ahaa midaan ku mataalay inuu ahaa qacda maqashi waxna ha u qabanin, iyo weliba hadalkiisii waxyaalaha dhaliisha lahaa ee ka muuqdayna waan dul istaagi doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 3-dii December 2025-ka, waana markii ugu horreysay maanta hawada aynu ku kulmayno.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Intaanan qodobadeena gudaha u gelinin ayaan waxaan idin tusayaa saameynta weyn ay ka dhalatay in warbaahinta la tuso dadka Soomaalida ah ee dalkan ku dhaqan. Markii aynu fiirino aaladda Google-ka, waxaynu arkaynaa in saacadihii hadda lasoo dhaafay in dadka Maraykanka ku dhaqan oo dhan ay markaasi search garaynayaan ama ay ka dhex goobayaan Google-ka waxyaala ku saabsan Soomaalida. Markii aad fiirisaan oo kaleeto informationkan hadda ina hor yaalla, waxaad arkaysaan waxyaalaha la search garaynayo oo sida weyn loo raadinayo waxaa ka mid ah "Ilhaan Cumar miyay walaalkeed guursata?" Waa arrintii uu Trump warbaahinta ka lahaa, waana hadalkii kooxda Trump iyo Trump markaasi ay sameeyeen. Marka waxaa la raadinaya waxaa ka mid ah "Ilhaan miyay walaalkeed guursatay?" New York Times maxay tahay wixii ay ka qortay Soomaalida? Waa article kale oo si weyn ay kor ugu qaaday dowladda Maraykanka oo indhaha dadka, maxaa la yidhaahdaa, Maraykanka la tusay.
In fact, according to a new bombshell report from the New York Times, Somalian migrants in Minnesota have defrauded nearly $1 billion.
Sidoo kale markii aad fiiriso waxyaalaha ay dadka reer Maraykan ay goobayaan, waxaa ka mid ah in dadka Soomaalida ah ay markaasi yihiin IQ-gooda dad uu hooseeyo ama dad caqligoodu uu liito oo hooseeyo, islamarkaana average ama wax ka hooseeya ay markaasi tahay caqliyadda dadka Soomaalida. Waana hadal asaguna sidoo kale ay buunbuuniyeen kooxaha cunsuriga ah ee Trump taageersan iyo isla Trump markaasi laftigiisa. Marka dalkii Maraykan oo dhan waxaa laga goobayaa Soomaalidu maxay tahay, IQ-goodu muxuu yahay, maxaa la yihahdaa, ciidamo ma leeyihiin, ciidamada Maraykanka Soomaaliya ka joogaa maxay yihiin, waxyaalaha oo dhan, waxyaalaha markaasi la goobayo oo dadku ay raadinayaan. Waxaana la odhan karayaaba indhihii 340-ka milyan ee Maraykan ayaa waxaa lagu jeediyey qoomiyadda yarta ah ee Soomaalida ee dalkan degan, laguna qiyaaso ilaa iyo 300,000 inay markaasi ay yihiin. Meelaha laga goobayo markii aad fiiriso ma ahan area-da Minnesota oo keliya ama ma ahan area-da Ohio oo keliya. 50-ka state ee Maraykanka ma jirto state ka mid ah oo saacadihii hadda lasoo dhaafay ama maalmihii hadda lasoo dhaafay aan si weyn macluumaadyada noocan oo kale ah aan looga dhex baaraynin baraha internetka. Marka taasi waa intaas. Markii aynu fiirino, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa mar kale maantay wuxuu carabka ku dhuftay in Soomaalidu aysan dalkan Maraykanka aysan waxba kusoo kordhin oo ay yihiin dad qashin ah, Ilhaana ay tahay qashiimad kale, loona baahan yahay inay dalkan isaga tagaan oo aan looga baahnayn.
We're going to go the wrong way if we keep taking in garbage into our country. Ilhan Omar is garbage. She's garbage. Her friends are garbage.
These aren't people that work. These aren't people that say, "Let's go, come on, let's make this place great."
Wuxuu Trump uu sheegay inay Soomaalidu ay tahay dad mar walba cabanaya oo ka cabanaya dalkan. Waxaadna moodaa, buu yidhi, inay ka yimaadeen meel janno ah ayaad moodaa, buu yidhi, ayagoo ka yimaadeen, buu yidhi, meel cadaab ah ayay ka yimaadeen, buu yidhi.
These are people that do nothing but complain. They complain. And from where they came from, they got nothing. They came from paradise and they said, "This isn't paradise." But when they come from hell and they complain,
Marka hadday naf leeyihiin oo ay wax tarayaan, inta laabtaan dalkooda mashaakilka ka jira ha soo xaliyaan, buu yidhi.
We don't want them in our country. Let them go back to where they came from and fix it.
Ku baro Qur-aanka hab online adigoo jooga gurigaada amaba goobtaada shaqada. Haddaba Markis Alhuda Center waa markis ku caanbaxay barista Qur-aanka Kariimka, weliba hab online ah. Haddaba markiska waxaa kuugu diyaara maadooyinka ay ka mid yihiin barashada caqiidada, barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale barashada higaada, iyadoo lagaaga dhisi doono barashada higaada muddo 8 bilooda. Haddaba markisku waxa uu qaadanayaa arday cusub. Hadda iska diiwaangeli oo ka faa'iidaysa fursadan qaaliga ah. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada hoos ku xusan.
Marka Trump shaqada ugu weyn ee uu hadda Maraykanka ka dhaxayo ayaa waxay tahay in Soomaalida la caayo, in la soo saaro sharciyo ka dhan ah iyo in duulaan uun Soomaalida ah uu noqdo waxa aan ka deginin shaashadaha iyo warbaahinta Maraykanka iyo weliba Aqalka Cad ee looga taliyo dalkan Maraykanka. Markii aan kasoo gudbo hadalka kasoo yeeray Trump, waxaa gudaha magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota lagu soo daadiyey ciidamo kala duwan oo weliba dhowr hay-adood oo kala duwan markaasi ka tirsan. Qaar ka mid a waa ICE, qaar ka midana waxay ka socdaan hay-adda la yidhaahdo Homeland Security-ga. Dadka inta ugu badan waxay leeyihiin waa ICE, laakiin markii aan fiiriyey qaar ka mid ah muuqaalada ay dadka Soomaalida ah ka duubeen ee saraakiishaas, askartaasi, ayaa waxaad ka arkaysaa in dharkooda uu ku qoran yahay magaca Homeland Security-ga. Homeland Security-gii baa xataa inta lasoo abaabulay lagu soo dhexdaadiyey magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, waxayna target garaysanayaan oo keliya dadka Soomaalida ah. Maahan xataa inay la hadlayaan immigrantska kale iyo dadka kaleeto ee loo yaqaano undocumented ama aan sharciga ku lahayn dalkani Maraykanka. Soomaalidu waa cidda keliya ee hadda ciidamada lagu soo daadiyey magaalada Minneapolis ay goobayaan. Wiilka dhalinyarada ah ayaa saacadii hadda lasoo dhaafay wuxuu si weyn uga soo muuqday warbaahimaha waaweyn ee dalka Maraykanka, isagoo sheegay inuu yahay muwaadin Maraykan ama inuu baasaboor Maraykan uu leeyahay. Wuxuu yidhi marka baasaboorkiiba inta iga qaateen oo halkan istaajiyeen ayay yidhaahdeen, "Weli miyaa lagu interview gareeyay?" Markaasuu yidhi, "Maya." "Waa lagu interview gareynayaa," ayay ku yidhahdeen. Waxaa marka la yaab leh sida qof baasaboor Maraykan haysta loo interview gareynayo iyo weliba sida qofka naftirkiisa baasaboorka wataa uu u ogolaanayo inta baasaboorka laga qaato in la yidhaahdo waa lagu interview garaynaya. Ee dadkeenana mashaakilka ugu weyn oo haysta waxay tahay ma dhegaysanayaan hay-adaha law enforcementiga ah ama hay-adaha amniga, ma dhegaysanayaan awarenesska laga soo saaraya. Haddii qof ICE uu ku yimaado, sideed oola macaamilaysaa? Maxaad weydiinaysaa? Maxaad xaq u leedahay? Cid isweydiinaysaa ma jirto. Hadday suurtagal ii noqoto, waxaan soo diyaarin doonaa program aan oga hadlayo sidee haddii ICE ay ku timaado in loola hadlaa ay tahay, maxay xaqa kugu leeyihiin, su-aalaha in laga jawaaba ay mudan tahay waa kuwe, maxaad u baahan tahay inaad haysato. Bal muuqaal gooni ah ayaan kasoo diyaarin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Sarkaalka ugu sarreeya booliiska magaalada Minneapolis oo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu sheegay in marar kala duwan dad iska soo dhigay inay ICE yihiin oo indhaha soo xirtay ay dembiye ka geysteen gudaha magaalada Minneapolis, xataa ay dadka qaar ka mid ah ay afduubteen.
Folks that are masked, that they're not sure if they're law enforcement, that they may be kidnapping people. Like, we have had those reports. I want to be clear to the community. The community should know that if you see something like that, that is legitimate, that you don't know if someone is law enforcement, you should call 911 and you should provide as much information as possible because let's not forget, we very, very recently had tragedy in this state by someone who is purporting to be law enforcement. So please, let's be clear. That's something everyone should report.
Marka wuxuu sheegay inaan dadka la aamini karinin. Haddii dad noocaasa aada la kulantaan, askarta waca, booliiska soo waca, 911 waca. Waxay marka arrintaas ay ku tusaysaa xataa hadduu askari ICE uu ku yimaado aad ku tirahdo "American citizen baan ah," uu ku yidhahdo "Baasaboorkaa keen," xataa waxaad xaq u leedahay inaad tirahdo "Kuma dhiibaya baasaboorkayga iyo laysankayga, waxaan wacaya askarta," oo markaasi aad askarta ugu wacdo si loo xaqiijiyo cidda aad la taagan tahay Iyo cidda ku qabsatay cidda ay tahay. Marka dadkii cunsuriga ahaay oo dhan ayaa markaani waxay bilaabeen inay inta dhar fake ah soo gashtaan oo ICE ay ku qoran tahay, bastooladana soo qaataan, indhahana soo xirtaan, inay dadka iska qaqabsadaan oo ay afduubtaan oo waxay doonaan ay ku sameeyaan. Asbuucan gudihiisa nimanka dhalinyarada ah ayaa waxaa la ogaaday inaysan ICE ahayn oo ay ku dhex wareegayeen gudaha magaalada Columbus, Ohio, oo markaasi ay ICE iska dhigayeen. Muuqaalkan oo laga soo duubay ayaa waxaa laga dhex arkaya inay leeyihiin: "ICE ma nihin, laakiin ICE ayaynu iska dhigaynaa. Sidaa daraaddeedna waxaynu maanta oo dhan aynu ceyrsanaynay dadka iyo weliba qofkii aan u aragno inuu immigrants yahay uusan sharci haysanin." Marka cayaalkii caddaanka ahaa ee cunsuriga ahaa ee dadkan diidanaay oo dhan ayaa hadda waxayba u muuqdaan inay iska dhigayaan askarta, lamana kala garanayo qofka ICE-ka iyo qofkaan ICE-ka ahayn. Dharka way soo xiran karaan, qoryaha waa labada wataa, indhaha waa lasoo xiranayaa. Marka waa inuu qofku iska fiirin karayo, uu dhihi karayo: "Qofkee tahay? Badge-kaaga tus, askarta u wac, laysankay kuuma dhiibayo," iyo arrimaha lamidka. Haddii guriga uu kugu soo galana, hadduusan wadanin waraaq uu markaasi kasoo qaatay maxkamadda oo saxiixan, maaha inaad guriga ka furto, mana usoo jebin karo. "Waraaq ma haysataa?" "Maya." "Guri kaan furaya kugu filan." Marka dadku waxaan ku waanin lahaa inay dhegeystaan wararka kasoo baxaya dhankaas iyo booliiska, awareness-ka la sameynayo, sida dadka loola macaamilayo. Laakiin ma ahan inaad iska panic garaysaan, iska qaylisaan oo adinkoo banaanka xataa maraya aad tirahdaan: "Waadna laga qaatay baasaboorka nagii oo interview baan la yiri, waan la marinaya," iyo arrimo markaa runtii la yaab leh. Ugu dambeyntii, ninkii ay Soomaalida ugu yeertay Yacquub Faray ayaa markii ugu horreysay kasoo muuqday warbaahinta, isagoo markaasi iska dhigaya inuu Soomaalida uu markaasi uu difaacayo. Hadalka ninkaa kasoo yeeray wuxuu ahaa hadal ka hooseeya maqaamkii loogu talagalay mayor Democrat ah oo magaaladiisii markaasi ciidamo ICE ah lagu soo daadiyey. Waxyaalaha aynu ku arkaynay mayorada kale ee dalkan ka jira oo weliba ah kuwa Democratka ah, si weyn ayay uga hor imaanayeen, una canaananayeen, una eedeynayeen madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump. Qaar ka mida waxay soo saarayeenba executive orders ama waxay soo saarayeen amaro ka dhan ah ICE oo markaasi lagu badbaadinayo dadka ay markaasi ay matalaan. Tusaale ahaan oo kale, ninkan waa mayorka magaalada Chicago. Markii la bilaabay in ICE lagu soo daadiyo magaalada Chicago, wuxuu soo saaray executive order. Si kulul ayuuna Trump markaasi ula hadla. Laakiin waxaas muusan samaynin. Maxaa la yihahdaa, Jacob Frey hadal yar oo jilicsan oo aan idiin daari doono ayuu warbaahinta ka yidhi. Dadka Democratka ah ee mayorada ah oo magaalooyinkooda la keenayo ICE aan lagala tashan, luuqadda ay ku hadlayeen waxay ahayd luuqad canaan ah iyo inay sharciyo ka soo saaraan, maadaama ayagu ay xaq u leeyihiin in wax laga weydiiyo amniga magaalada ay markaasi ay matalaan. Laakiin Jacob Frey ninka la yidhaahdo hadal burbursan oo afar xaba oo Soomaali ah oo kii doorashada uu ku galay oo kale ah, maadaama uu ka ilhelay cadiifadooda inuu la hadlana uu bartay, hadal noocaaya oo wax macna aan lahayn, iyo inuu yidhaahdo Soomaalida waa dad fiican, Soomaalida in la beegsado waa qalad, sharci ma ahan, hadal nooca. Laakiin hal erayna kuma uusan oranin Trump, ma uusan criticize garaynin, ma uusan ku tilmaamin arrin aan la qaadan karinin, sharci ma soo saarinin, go'aan ma keeninin. Hadal yaroo jilicsan ayuu ku hadla. Waxaa 10 jeerba ka fiicnaa police officerkii ka hadlay magaalada Minneapolis ayaaba si adag u hadlay, dadkana u sheegay inaysan isku dhiibinin oo aysan aamininin ciidamada magaalada lagu soo daadiyey oo xataa aan la xaqiijin karin waxa ay yihiin oo aan ayaga xataa lagala tashanin. Ma arkaysaa? Laakiin ninkii ay Soomaalidu dooratay, Yacquubna loogu yeeray, habeenkii oo dhanna loo buraanburayay loona niikinayay weye ninka aan Soomaalida iyo duulaanka magaalada lagu soo qaaday aan xataa hal amarna aan ka soo saarin, markii laga reebo luuqadii yarayd ee uu campaignka ku galay, intii in la mid ah ayuuna ku celiyey.
But we need to also be demanding better from an administration who is intent on targeting people and committing so much time, energy, and money to terrorizing certain groups within our community. That's not American. That's not what we are about. And we're going to do right by every single person in our cities. And so, to our Somali community, dhammaan shacabka Soomaaliyeed ku nool Minnesota, gaar ahaan Minneapolis, waan ku jecelnahay, waan ku garab taaganahay. We love you.
We stand with you and we aren't backing down.
Ma arkaysaan? Marka Soomaalidu ayadaa maanta meesha ay taallay. Maalinkiiba waxaan idinku iri, duulaanka Soomaalida ku socdaa wuu ka weyn yahay waxa aad ka warramaysaan. Kuwaa ku hayay this America dhaha siyaasadda qof kartaa dooran kartaa. Haddii ha idin difaaca maanta Jacob Frey hal sharci ha soo saaro oo ka dhana waxa uu Trump ka wada magaalada, xataa luuqad kulul Trump ha kula hadlo, no lafa abees hoos bay ka xiriiraan. Ma arkaysaa? Raalli buu ka yahay Soomaalidan in cagta la marayo. Muuqaal kale ayaanan kaga hadli doonaa arrimo la yaab leh iyo sida Donald Trump iyo kooxdiisu ay weerarka Soomaalida ugu yihiin iyo waxa kasbay in Soomaalida la weeraro. Muuqaal kale ayaan idinkula wadaagi doonaa oo cadamihiisa wata. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobayaa. Xaaladdu aad bay u qasan tahay. Bal wixii dambe oo kasoo baxa, ciddii laqaqabto, go'aamada soo baxa, muuqaaladeena dambe iyo wararkeena ayaynu ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.